Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah kulan ay markaasi yeesheen wadamada doonayo in ciidamadooda ay u diraan dalkaasi Ukraine oo maanta lagu soo gebagabeeyey caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska, iyo faahfaahinta aynu ka helayno qodobada ay isla meel dhigeen madaxda ee kulankaasi ka qayb gashay. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo drones iyo gantaallo aad u tiro badan maanta ku garaacay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Waxaana jira kaabayaal muhiim ah, xarumo istaraatiiji ah iyo sidoo kale kaabayaashii tamarta ee goboladan oo burbur xoog leh ciidamada Ruushka ay markaasi u geysteen. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan bambooyinka la hago ee guidedka iyo duqeymo aad u culus oo maanta lala dhacay qaybo badan oo ka mid ah goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaana jira askar tiro badan oo weeraradaasi ku baktiyey kuna dhaawacmay. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo haatan si rasmi ah loo xaqiijiyey in aysan diyaar u ahayn in ay kulmaan oo wadahadal ay markaasi yeeshaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kulankii ay yeesheen wadamada doonayo in ciidamadooda ay u diraan dalkaasi Ukraine ee ka dhacaya caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska ayaa haatan lasoo gebagabeeyey, waxaana madaxdii ka qayb gashay kulankan ay haatan qorsheynayaan in wadahadal dhanka khadka telefoonka ah ay la yeeshaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Kulankan oo uu ka qayb galay madaxweynaha waddankaasi Ukraine iyo ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa si rasmi ah markaasi loo soo gebagabeeyey, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in hoggaanka sare ee wadamada qaaradda Yurub ay haatan qorsheynayaan in qadka telefoonka ay kula hadlaan islamarkaana Trump ay ku wargeliyaan qodobada ay isla meeldhigeen xilligii kulankaasi inta uu kulankaasi socday. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa sidoo kale uu si rasmi ah u xaqiijiyey in 33 wadan oo kasoo kala jeeda wadamada qaaradda Yurub oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub iyo guud ahaan caalamka in ay ka qayb galeen kulankaasi, iyo in uu qorshahoodu yahay in ciidamo badan oo si aad ah u hubeysan islamarkaana tababaran in ay geeyaan waddankaasi Ukraine marka heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah laga gaaro dagaalkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen caasimadda Sami, halkaasi oo koronto la'aan laga soo tabinayo. Duqeymihii iyo weeraradii cuslaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi ayaa la sheegayaa in ay ku burburiyeen kaabayaal muhiim ah. 1dii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii diyaarado drones ah ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen kaabayaal dhaqaale oo ku yaala gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan magaalada Shotska, halkaasi oo koronto la'aan laga soo tabiyey tan iyo 1dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa bambooyinka la hago waxaa maanta ay ku garaaceen caasimadda Konstantinivka iyo deegaan lagu magacaabo Elenivka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku baktiyeen. Vadim Filashkin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa sheegay in Konstantinivka burbur xoog leh ay ka geysteen ciidamada Ruushka, waxaana jira sida uu sheegay shan dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 31 weerar waxa ay ku qaadeen deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo 11 qof ay markaasi ku baktiyeen, halka in ka badan 16 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Vadim Filashkin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan ayaa sheegay in dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo iyo xarumo ganacsi in Ruushka ay ku burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolkan, xilli 13 guri iyo laba dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo ka mid ah meelaha ay beegsadeen ciidamada Ruushka in lagu burburiyey magaalada Sloviansk. Magaalada Druzhkivka Konstantinivka, Novodonetsk, Oleksandrivka iyo sidoo kale magaalada Sivaska ayaa ka mid ah meelaha ciidamada Ruushka ay la dhaceen gantaalada kuwooda ugu halista badan, duqeymaha iyo diyaaradaha droneska noocyadooda kala duwan. Shalayto ayaad markii ciidamada Ruushka sagaal qof ay ku dileen, halka toddoba kalena ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen magaalada Konstantinivka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 112 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska, islamarkaana siday waxyaabaha qarxa, ayaa maanta la beegsaday islamarkaana ku garaacay gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa waxaa dhankooda ay markaasi sheegteen in 84 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. In ka badan 30 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana burbur xoog leh ay ka geysteen 17 goobood, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Ruushka waxaa weeraradan ay kasoo qaadeen caasimadaha Kursk, Bryansk, Millerovo, Oryol, Akhtarsk iyo sidoo kale gobolka Crimea, waxaana ay beegsadeen bariga, koonfurta iyo waqooyiga waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay in uu taageero Kiev iyo Moscow, islamarkaana uu ka taageeray sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay u gaari lahaayeen. Hogaamiyahan ayaa ha yeeshee sheegay in xilligan ay ku adkaatay isagu in uu kulansiiyey islamarkaana si foolka fool ah ay u wada hadlaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Ha yeeshee Trump ayaa sheegay in uu sii wadi doono dadaalkan, islamarkaana uu ka shaqayni doono sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa dalkaasi Ukraine iyo sidii dagaalkan markaasi loo joojin lahaa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ku garaaceen dhismayaasha dadka shacabka ay ku nool yihiin, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo, kaabayaal dhaqaale, xarumo istaraatiiji ah iyo saldhigyo waaweyn oo ku yaala gobolada Kherson, Kharkiv, Mykolaiv iyo Dnipropetrovsk. Weeraradan ayaa ilaa xilligan si rasmi ah loo xaqiijiyey in saddex qof ay ku dhinteen, halka sagaal qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. In ka badan 30 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in Ruushka ay la dhaceen diyaarado drones ah, gantaalada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale gantaalada artilleriga. Ciidamada Ruushka waxa ay burburiyeen 12 guri, dhismayaal tiro badan oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, dhuumaha gaaska iyo sidoo kale gawaari aad u tiro badan. Mykolaiv, ciidamada Ruushka waxa ay la dhaceen diyaarado drones ah, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Sidaasi oo kalena gobolka Dnipropetrovsk, ciidamada Ruushka waxaa burburka ugu xoogan ay ka geysteen magaalada Stalenikov iyo sidoo kale caasimada Nikopol, halkaasi oo ay ku weerareen bambooyinka la hago, diyaaradaha drone ee nooca FPV-ga iyo sidoo kale gantaalada nooca cruiska, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, dab xoog leh ayaa maanta markaasi la sheegay in uu ka kacay bakhaarada qaar ee ku yaala caasimadda Odessa, halkaasi oo ay ku hoobteen diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka Ruushka. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dabkan markii dambe lagu guuleystay in la bakhtiisiiyo, balse khasaare xoog leh in ay geysteen diyaaradihii droneska iyo gantaaladii ciidamada Ruushka ay la dhaceen halkaasi. Maayarka caasimadda Odessa Hennady Trukhanov ayaa waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey qaraxyo waaweyn oo cabsi ku abuuray dadka shacabka ah ee ku nool magaaladan istaraatiijiga ah ee koonfurta waddankaasi Ukraine, xilli ciidamada Ruushkana diyaarado drones ah oo aad u tiro badan ay ku weerareen halkaasi. Dhanka kale, 180 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana 55 ka mid ah ee dagaalkaasi laga xaqiijiyey caasimadda Pokrovsk. Gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabiyey shan weerar, xilli ciidamada Ruushka sideed duqeymo, 24 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 252 markaasi ah gantaalada artilleriga, saddex madaafiic iyo in ka badan 270 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, 840 askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa maanta lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen furimaha dagaalka. Laba taangi, afar gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 43 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay haystaan, 283 isugu jira diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan, iyo sidoo kale 92 gawaari ayaa 24kii saac oo aynu soo dhaafnay laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.